Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa ka mid a xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib war ka soo baxay taliska guud ee booliska Soomaaliyeed, kaasi oo cabsi weyn ku abuuray siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamo cusub oo la wareegay amniga magaalada Muqdisho iyo falcelin weyn oo ka dhalatay xilli maalmihii ugu dambeysayba amniga magaalada Muqdisho ay sii xumaanayay, islamarkaana ay jireen kala aragti duwanaansho u dhexaysa saraakiisha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Galguduud ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ay kula jireen ee ururka Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay amiire waaweyn oo gacanta ay ku dhigeen iyo deegaano badan oo ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Arrimo la yaab leh oo lagu arkay degmada Galcad ee ka tirsan gobolka Galguduud ayaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto wararkeena waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Laasacaanood iyo dhiilo colaadeed oo ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maamulka Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa kusoo daadguraynayaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka oo diyaargarow xoogan sameeyey iyo ciidamada ACC oo howlgal ka wada duleedka magaalada, islamarkaana ku jira difaacidda deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan iyo weliba gudaha magaalada oo ciidamada maamulka Somaliland ay doonayaan inay dib gacanta ugu dhigaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaan dhinaca kaleta idiin soo gudbin doonaa eedeymihii maamulka Somaliland ay u jeediyeen Genaraal Morgan ee ay ku eedeeyeen in ciidamo uu wato ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood iyo xog faahfaahsan oon idinka hayno Genaraal Morgan iyo meelaha uu ku sugan yahay ayaan sidoo kaleta idiin soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibka Wacane oo soo indhaindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu soo dhawow. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxay martigelinaysay amni xumo aada u baahsan oo markaasi dadka shacabka iyo weliba mas-uuliyiintaba lagu beegsanayo gudaha magaalada Muqdisho, weeraro ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan xarumaha dowladda. Dowladdana dadaal xoogan ayay waday, ciidamadii ugu badnaa ayaa magaalada gudaheeda ka howlgala oo noocyo kala duwan leh. Bal ciidamadan cusub ee hadda la shaaciyey in lagu wareejiyey amniga iyo weliba digniinta taliska guud ee booliska Soomaaliyeed ay kusoo rogeen siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho muxuu yahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santagow. Ee digniino isdabajoog ayaa kasoo baxaya taliska guud ee booliska Soomaaliyeed iyo weliba kan gobolka Banaadir oo markaasi si isdabajooga usoo saarayo digniino iyo weliba sidoo kaleeto amaro culus oo markaasi lagu soo rogaya siyaasiyiinta iyo weliba dadka markaasi awoodda kule dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba waxaan ogeyn in tan iyo khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadanayd in aysan jiri doonin siyaasi iyo weliba sidoo kaleeto mas-uul wadan kara hubka noocyadiisa kala duwan sida hubka culculus, ayaa gebi ahaanba booliska waxaa amar lagu siiyey in siyaasi markaasi ilaalo laba askari ka badan wadan kara inuusan jiraynin. Sidoo kaleetana hubka waaweyn ay wataan qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta sida wasiiradoo kaleeto gebi ahaanba aan laga ogolaan doonin gudaha magaalada Muqdisho inuu hub lagu wato. Dhinaca kale, Santago, ciidamo cusub ayaa maanta la wareegay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah ciidamo 5000 oo dhowaan laga soo celiyey wadanka Uganda, kuwaasi oo loo soo tababaray falalka amniga lidka kuwa inay ka hortagaan iyo weliba sidoo kaleeto inay xasiliyaan markaasi magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysayba gacanta kasii baxaysay. Sidaan wada ognahayba, labadii isbuuc ee ugu dambeysay Muqdisho waxay gashay jawi colaadeed iyo weliba sidoo kaleeto markaasi falal amniga lidku ay geysanayaan kooxaha ururka argixisada Al-Shabaab iyo weliba kooxaha markaasi ee la magac baxay ciyaal weerarada. Ee dhinaca kaleeto waxaa la arkayay ciidamo ka wada tirsan kuwa amniga oo markaasi ku dagaalamaya bartamaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi gebi ahaanba ma dhici doonto ayaa la yidhi kadib markii ciidamadan gebi ahaanba lagu wareejiyo. Ciidamadan ayaa ciidamo 5000 oo markaasi hal mar tababarka soo dhammaystay, sidoo kaleetana ee leh taliye iyo weliba taliyaal ku-xigeenno markaasi si toosa ay uga amar qaataan ciidamada. Waxaana dhammaanba maanta lagu daadiyey wadooyinka iyo weliba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir sifay gebi ahaanba u xasiliyaan islamarkaana uga hortagaan amni darrada ee markaasi ka jirta magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Santago, ciidamadii horey ugu sugnaa ama 4tii sane ee ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa laga qaadaya, laakiin dowladdu ma aysan sheegin goobta ciidamadaasi la geyn doono iyo weliba goobaha markaasi sida tooska ay uga howlgeli doonaan.
Wagaag. Dhanka kaleeto, siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan amni darro xoogan oo soo wajahday kadib amarkaasi kasoo baxay taliska guud ee booliska Soomaaliyeed. Saameyn intee dheeg ayuu ku yeelan karaa siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho?
Markii la eego yani saameynta ay ku yeelan karto hubka laga dhigaya iyo weliba sidoo kaleeto Amaradan culus ee kasoo kala baxaya hay-adaha amniga, gaar ahaan talisyada guud ee booliska Soomaaliyeed iyo weliba taliska sugidda, yacni nabad sugidda ee gobolka Banaadir, gebi ahaanba saameyn ayay ku yeelan doontaa. Waxaa gebi ahaanba la sheegay in laga qaadi doono hubabka ee noocyadiisa kala duwan ay wataan. Waxaan ognahay xildhibaan kasta inuu wato hubka noocyadiisa kala duwan, laba gaari ilaa saddex gaari ayaa daba socoto oo markaasi ciidamo ay saaran yihiin oo hub waaweyn markaasi ayaa lagu ilaalinaya. Marka waad garan kartaa, dhowr boqol oo xildhibaan ayaa ka jirto dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Nin kasta hadduu qaato laba Land Cruiser oo ciidan ay ka buuxaan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, dabcan dee amni darrada meesha ay ka imaanayso ayaaba ah meeshaasi. Ciidamada iyo weliba amarka kasoo baxaya talisadana waa mid markaasi la rabo in lagaga hortago hubkaasi sharci darrada ay wataan xildhibaanada iyo weliba wasiirada iyo weliba siyaasiyiinta markaasi laga cabsi qababa markaasi inay dhibaato ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Aan ognahayba waxaa jirto ururka Al-Shabaab waxa u fududaynayo ama markaasi weerarada goobaha ay ku qaadeen u fududaynayo waa mas-uuliyiin iyo taliyaal iyo weliba wasiiro markaasi la shaqeeya ururka. Marka haddii hubkan laga dhigo oo ay noqdaan dad markaasi la ilaaliyo oo dowladdu ay mas-uul ka tahay, dabcan ma dhici doonto in weeraro ay ururka Al-Shabaab maalin cad ku qaadaan bartamaha iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho. Marka taliskan saameyn wuu ku yeelan doonaa dabcan amni, laakiin haddanana ciidamadan la keenay iyo howlahan la keenay kulli waxaa loosoo tababaray inay ka hortagaan falalka lagu beegsanayo mas-uuliyiinta iyo weliba markaasi goobaha dowladda.
Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa guulo taariikhi ah ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ururka Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay deegaano aada u tiro badan oo ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab 15-kii sane ee ugu dambeeyey. Arrimo la yaab leh ayayna ciidamadu kusoo bandhigeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan duleedka degmada Galcad, oo markaasi jabkii ugu xooganaa ururka Al-Shabaab ay halkaasi ugu geysteen. Amiiro iyo weliba horjoogayaal sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayayna halkaasi ciidamadu kusoo qaqabteen, halka askar aada u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna halkaasi ay ku dileen. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysayba iyaga dhexdooda ay khilaaf xoogan ka dhex taagnaa, iyagoo dagaalo uu ku dhex maray duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, taasi oo ay isku khilaafeen ururka dhexdiisa, oo markaasi xubno kasoo dhaawacmay ay qaarkood soo jeediyeen in gebi ahaanba la dhaawac tiro oo la laayo si aysan u mashquulinin xarakada iyo weliba dagaalka ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Khilaafkaasi ayaana waxa uu dhaliyey in ururka Al-Shabaab ay jabkii ugu xooganaa kala kulmaan dagaaladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi kula galeen. Ururka Al-Shabaab ayaana hadda gacantooda gobolada dhexe oo dhan waxaa ku hadhay oo keliya degmada Ceelbuur, oo halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay kusii wajahan yihiin. Ciidamada ku sugan gobolka Galgaduud iyo weliba gobolada dhexe ayaana hadda go-aankoodu yahay sidii degmadaasi ay dib ugu qaban lahaayeen, islamarkaana ururka Al-Shabaab looga xoray lahaa. Waana degmada keliya ee gacanta ururka Al-Shabaab kaga hadhay guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen deegaanadii afartahaa ee shalayto ay gacanta kaga dhigeen ururka Al-Shabaab inaysan ugu tegin wax shacaba, islamarkaana shacabka halkaasi ay ka qaxeen, iyagoo saraakiishu ay sheegeen in gaadiid iyo weliba xoog lagu bixin doono sidii lagu soo celin lahaa dadka shacabka ee ka qaxay deegaanadaasi ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ay ku jabaan dagaalada waxaa dadka shacabka ay ku qasbaan in ay dhinaca hawdka ay u baxaan oo markaasi ay iskaga baxaan degmada, si ciidamada ay ugu niyad jabiyaan, islamarkaana ay uga dhaadhiciyaan shacabka in ciidamadu ay dhibaato u geysanayaan dadka rayidka ah. Dhanka kale, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan. Maamulka Somaliland ayaana eedeymo culus u jeedinahaya dhinacyo kala duwan oo uu ka mid yahay taliye Morgan, oo markaasi ay ku eedeeyeen in uu qeyb ka yahay dagaalka ka socdo duleedka magaalada Laascaanood. Genaraal Morgan ayaana kasoo muuqday hotel ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo xalayto uu ku tukaday taraawiixda. Waxa uuna sheegay in isagu uusan weli tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaana tan iyo intii dagaalku ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood waxa ay wadeen eedeymo iyo weliba hadallo xanaf leh oo markaasi aan loo meeldayeynin oo ay u jeedinayaan dhinacyo kala duwan, iyadoo horaantii dagaalka ku eedeeyey dowladda deegaanka Soomaalidu in ay ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dagaalka, halka dhinaca Puntland dowladda federaalka iyo weliba madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in ciidamo ay soo geliyeen magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaana weli sii cakirmaysa, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo markaasi isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wacane, soo dhawow. Magaalada Laascaanood maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago. Magaalada Laascaanood xaaladeeda ayaa ah mid markaasi jawi dagaala, iyadoo marba mar ka dambeysa laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaalo xogan ay ka dhacaan. Maamulka Somaliland ayaa weli wada hadaladii kicinta dadweyne iyo weliba sidoo kaleeto hadaladii xanafta laha ay ujeedinayaan maamulada ee dariska, sida maamulka Puntland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo shalayto si cad u sheegay in gebi ahaanba Generaal Morgan, oo ah generaal retire islamarkaana ka mid ahaa dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, in uu qeyb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen in Generaal Morgan uu kasoo muuqday mid kamid a furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba ay beenoodo, islamarkaana Generaal Morgan uu kasoo hadlay magaalada Garowe, isagoo sheegay inuusan qayb ka ahayn dagaal ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana uu haatan ku jiro bisha cibaadada, islamarkaana haddii loo baahdo in gebi ahaanba shacabkaasi loo gurmado uu qayb ka noqon doono, laakiin haatan uusan u diyaarsanayn inuu qayb ka noqdo dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ay iskaga filan yihiin cadow kasta iyo weliba sidoo kaleeto damac kasta oo maamulka Somaliland ay ka leeyihiin goboladaasi ACC. Waxaana uu sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka halkaa ka socday uu ogyahay shacabka jabka iyo weliba xasuuqa markaasi ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Si kasta marka la fiiriyo, dagaalka labada bilood iyo weliba maalmaha ka socda magaalada Laascaanood waa mid markaasi Somaliland ku riday khalkhal weyn, ayadoo weliba cadowyo badan ay markaasi ay sheegtay in ay kusoo duuleen, islamarkaana aysan jirin wax cadowa oo markaasi ama deegaana oo sida deegaanada dariska haatan qayb ka dagaalka. Horey waxay u sheegeen in ciidamada Liyuga ay qayb ka yihiin oo dagaalka ay kaga jiraan qaybo kala duwan ama furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasina waa ay beenowday, waxaana runta u sheegay saraakiisha Itoobiyaanka ee maalmihii ugu dambeysayba kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa, sifa gebi ahaanba Muuse Biixi ee uga dhaadhiciyaan inay waxa la dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka oo aysan ahayn maamullo kale iyo weliba cadow kale oo markaasi soo duulay. Maraykanka ayaa qaybka wadamada markaasi runta u sheegay maamulka Somaliland, islamarkaana ku khasbaya in ciidamadooda ay ka baxaan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Santago. Si kastaba dagaal ayaa laga cabsi qabaa mar kasta inuu ka qarxo gudaha iyo weliba duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayayna soo dhoobtay, ilaa iyo xilligana ma jirto wax tanaasula oo markaasi u muuqdo in markaasi la damin karo xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka waxaana barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.